Qaabka shaati socdi, shaati socdi, ceeb wasaane, shaatiga socdi. Qaabka aad u labisto iyo dharka aad xiranayso waxay door weyn ka qaataan qaabeyn shakhsiyadaada. Sidoo kale isla adiga ayuu ku qaabeeyaa aragti ahaan, hami ahaan, dareen ahaan iyo hanfikir ahaanba. Tusaale, koox dhaqaatiir ayaa loo dhiibay shaarka dhaqaatiirta, waxaana loo amray inay sameeyaan baaritaan xiriir ah. Isla koox kale oo dhaqaatiir ah ayaa lagu amray inay qabtaan isla hawshan oo kale iyagoo aan wadan jaakada shaybaarka. Kooxda xirata jaakada shaybaarka ayaa si aan cillad lahayn usoo bandhigay waxqabadkooda, halka kuwa dharka caadiga xirnaa ay sameeyeen qaladaad badan. Tijaabadan waxaa lagu celiyey dhowr jeer iyadoo lagu sameeyey kooxo waaweyn oo kala duwan, hase yeeshee natiijadu waxay ahayd isku mid. In ka badan 96% dadkii qaybta ka ahaa tijaabada joornaalkan waxay xuseen in isbeddel ku yimid xaaladooda dareen kadib markii ay bedeleen qaab labiskooda. Sidoo kale, dadka aad u faraxsan ayaa la ogaaday inay daneeyaan labiska wanaagsan, halka dadka dhaawacyada qaba ama niyadoodu jaban tahay aysan muhiimad siininba qaab labiskooda. Intaa oo keliya kuma eka saameynta iyo muhiimadda labiska. Sidoo kale, haddii aad tahay arday, aqoon-yahan, xirfadle, shaqadoon ama qof shaqeeyaba, waxaa muhiim ah inaad ahmiyad gaar ah siiso muuqaalkaaga sare, aadna u muuqato waxa aad tahay markaas ama xaalad aad ku sugan tahay. Ugu dambeyn, kaftanne, haddii qof saaxiibkaa uu hadda ku yimaado, ma u diyaarsan tahay inaad sawir la gasho? Mise waxaad u baahan tahay inaad diyaariso oo waqti geliso?
Hal mar, hal mar. Hal sawir kula galan jaanis yan.
5 daqiiqo masi kartaa? Hadda kumaanaa.
Hay hay.
Kalkaa ku imaaday. Hadda gelina.
Hal sawir. Hay hay. Adhal caddeynaya.
Hay, gal bogsi.